Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa inuu dhiiqa cagaha kula jiro, uusan marnaba ka badbaadayn.
Waan gartay.
Macnaha waxaa moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu habeenkiina qof yahay, maalintiina uu qof yahay.
Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah maxaa laga siiyaa horta inuu bulshada Soomaaliyeed kala dhan?
Laakiin Cabdicasiis Laftagareen ayaa wuxuu soo istaagay go'aan adaga warno ilmaha intaan kala korsan lahayn aynu wada korsanno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad halkan soo booqanaysid, fadlan waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo dhahtid si aad markaasi u hesho xogaha aynu halkan kusoo gudbino. Maanta sidaynu wada ognahay, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay ka celisay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed. Mustaf Maax ayaa halkan ila fadhiya oo ila falaqeyn doona siyaasadda markaasi ku dhisan siyaasadda cakiran ee Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur Galbeed u dhexeysa. Mustaf, soo dhow.
Nuur Yaranka aad baa u dhowhay.
Aad iyo aad.
Asxaabta kagu xiran dal iyo dibad meel joogaanba waa salaamaya. Waxaan leeyahay channelka noo kala kiciya, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta meel dheer gaarsiiya.
Aad iyo aad.
Channelkaaga aad baa ugu dhowahay, Ugaas, mar labaad iyo mar saddexaad.
Soo dhow. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu dagaal ba'an uu kula jiraa maamulada qaar sida Koonfur Galbeed. Bal xitaa maanta garoomada garoonka Aadan Cadde waxaa laga celiyey xildhibaano Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo Baydhabo safar u ahaa. Ninkaasi maxaa ka dhalan kara in xildhibaano dowladda ka tirsan laga celiyo garoon?
Horta waxaan kuu sheegayaa wax kasta waxa inaad fahanto fiican sirtu meesha ka qursan tahay. Horta ninka agaasimaha wasaaradda duulistii hawada ah waa nin uu abtiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Waxaa dhahaa Bashiir Macalin Ugaas uu ku magac dheer yahay. Marka wuxuu toos u qaadanaya maxay? Amarka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa ugu dambeeyey xildhibaan Sareedo oo lagu celiyey airportka Aadan Cadde, maadaama la arkay xildhibaanadii hore ee Koonfur Galbeed inay diyaarsanayeen jabhado beelaysan oo ay kaga soo horjeedaan maxay dowladda dhexe. Marka haddii xildhibaano dambe ay baxaan, waxaa dhici doonta maxay? Dagaalku inuu sii adkaado. Hadduu celiyana laba gooraba way sii adkaanaya.
Wuu sii adkaanaya.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa inuu dhiiqa cagaha kula jiro, uusan marnaba ka badbaadayn.
Waan gartay.
Waayo wuxuu isku dhex darayaa laba shay: marna wuxuu taagayaa gacan saaxiibtinimo, marna Haa, marna wuxuu u dirayaa maxay?
Uu fidinayo maamulka Koonfur
Hanjabaado adag oo iska hor imanaya. Macnaha waxaa moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu habeenkiina qof yahay, maalintiina uu qof yahay. Marka taasi ayaa waxay keenaysaa inay Koonfur Galbeed sii fogaato mahane inay soo dhawaato Lagama yaabo.
Lagama yaabo. Waayahay, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah maxaa laga siiyaa horta inuu bulshada Soomaaliyeed kala dhantaalo? Waa tan aanu arkayno in dagaalo uu oogayo, bulshada ay iska hor imaadsan tahay, meel walba uu dagaal ka jiro. Maxaa laga siiyaa ninkan?
Nin Xasan Sheekh Maxamuud, ninka doorashadiisii horena yaqaana waddanka wixii ka dhacay, tanna wax ka dhacaya yaqaana, ayaa wax badan ka sheegi kara.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xilka qabto, saddex shay waa waajib inay yimaadaan: in qabiilooyinka Soomaaliyeed ay islaayaan oo jifo jifo la isku laayo, iyadoo la isku haysto deegaanada, iyadoo dhulka Soomaaliyeed aan ognahay inuu ka badan tahay dhulka Soomaalidu degan tahay iyo Soomaalida waxa badan dhulka ay degan yihiin.
Waan gartay.
Iyadoo saas tahay waxaa la isku laayaa maxay? Dhul baa la isku laayaa. Labo, waxa soo baxa marka labaad oo ah in meelaha danta guud ah in la boobo, ama maamul goboleed ha haato ama caasimadda qaranka Soomaaliya haatee, taasina way soo baxdaa. Waxa kale oo soo baxda in qabyaaladdu ay gaadho meesha ugu adag ee ugu sarreysa, iyagoo ay keenayso in beelaha Hawiye waqtigaas ay bilaabaan dhulbalaarsi ama dalka inay boobaan.
Waan gartay.
Saddexdaas shay baa horta Xasan uu caan ku yahay wakaas.
Maamulka Gedo oo ka tirsan Jubbaland waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah. Ciidamada Itoobiyaanka oo ATMISna waxaa saxiixay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda. Muxuu ku haystaa Koonfur Galbeed oo uu ula dagaalayaa ciidamada Itoobiya ayaa hoosta ku wadata, anagoo og in Jubbaland ay joogaan sidoo kale?
Hal mid baa kuu sheegaya. Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud kuma taliyo, mana hoos tagto.
Waan gartay.
Meeshaas waxaa iska haysan in la yidhaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inuu halkan aada uga salaamayo oo nimaan saaxiibanahay uu yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay madaxweyne, aad waa umahadsan tahay, inkastoo dagaal adagna hore noo soo dhex maray, laakiin ninkaas meeshaas kama taliyo, mana tegi karo, awood ahaana kuma tegi karo, qabiil ahaana Kuma tegi karo, farsamo ahaana kuma tegi karo, sababtoo Axmed Maxamed Islaan Jubbaland say xiran tahay.
Ahaana kuma tegi karo.
Gobolka Gedana niman Mareexaan la yidhahdo sida Daarooda Ayuu xiran yahay. Jubbalandtaaba kala xiran.
Aad iyo aad.
Marka asagu meel uu maro male, awood ahaana kuma tegi karo, qabiil ahaana kuma tegi karo. Hadduu isku dayana dhagaha laga soo garaacaya. Ma fahanti? Laakiin Koonfur Galbeed way Muqdisho way u dhowdahay.
Oh.
Maxaa la yidhaahaa, waa uma marsiiyoon karaa. Qaab uu la dagaalay iyo qaab kastaba way u furan tahay. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen ayaa wuxuu soo istaagay go'aan adaga, warna ilmaha intaan kala korsan lahayn aynu wada korsanno. Waana arrin gar oo sax sida inay la tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud bulshadii Koonfur Galbeed cadaawad weyn buu dhex dhigay. Muxuu ku maagay oo uu anagoo ogin Puntland ay maqan tahay, soo Koonfur Galbeed lagama yaabo ayadana inay baxdo?
Wuxuu ku maagay keliya warniyo is-aaminada dhexdeenna ma taalo, qaabaan isku aamino horta noola yimaada. Macnaha Hawiye iyo Raxweyn waxa soo maray mugta dagaalo adag baa soo dhex maray, dhibaatooyin badan oo adag baa kasoo dhex dhacay 1991 ilaa iyo 2010. Hadda 14 sano unbaa waxoogaa yaroo nabada ay jirtaa, ma fahanti? 13 cisho koonfur, 13 sano Koonfur Galbeed ma aaminaysaa jawaan bariis xataa lama geyn. Xagga Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo intaba ganacsi uu socday. Ayagu waa xindaabnaayeen, ma fahanti? Ama qaab qabiil haato, ama shabaab ha noqoto, ama dhibaatooyinka kale ee jidgooyinka lagu sameynayay ha noqoto. Marka waxaa jira dhaawacyo hore oo la rabo in la dhayo si bulshadu aaminaad isugu yimaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa inuu awood ku dayay, dee awoodina wax soconaysa ma ahan. Marka waa kaas.
Marka haddii ba dagaalkan uu ku salaysan yahay Etoobiya ayaad soo dhaweysay oo goboladaada laga soo dhaweeyey, soo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud mar hore ma seexin inay Itoobiyaanka imaadaan?
Dabcan way saxiixday, laakiin halka mida lasku haysta mataqaanaa? Dowladda dhexe waxay awood u leedahay inay ciidanka rabtana qaadato, ciidanka rabtana ay bixiso. Laakiin bal ka waran, bal aniga Koonfur Galbeed iga soo qaad, adiguna waxaa iska soo qaadaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiil ahaan nin Hawiyaa tahay. Haddii aan aaminsanahay ina adiga laba gooraba duulaan igu tahay, ani maxaan ku qasbanahay? Inaan isdifaaco mar kasta, ciddii amnigayga iyo difaacayga la gelaysana aan taageero. Marka waxaana jirin aaminaadii dowladda dhexe la aaminayay. Ma garat? Marka dowladda dhexe haddaan aaminaad lagu qabin, sidee bay Koonfur Galbeed u dhihi kartaa ciidamada Etoobiya ha baxaan? Ilan Etoobiya ognahay Koonfur Galbeed abaaka ku leedahay. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay lisma aaminsanaa. Wakaas.
Waan gartay. Hadda Puntland ayaa maqan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu wado dagaalkan siyaasadeed, soo lagama yaabo inay dowlado goboleedyada qaarna ay baxaan oo sidaas ay markaasi dalkii uu ku burburo?
Dalka hadduu burbursan yahay, inuu burbura xataa maaha. Hadduu burbursan yahay.
Waan gartay.
Jubbaland afkay ka tahay moogtahay dowladda federaalka inay dhex timaado, laakiin ma ahan, ma hoos timaado.
Ma ahan.
Ma hoos timaado. Puntlandni hadda ma hoos timaado, Somalilandna awal ma. Marka Koonfur Galbeedna hadda waaba kala goosteen. Ninka la yidhaaho Qorqorne asne hore uu sii baxay. Dee halka Hirshabeelle oo ninka in adeerka yihiin uu fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maamulayo uu leeyahay Hawiyaas maamulayo, dee waa kiis gooniya. Laakiin hadda waddan Soomaaliya la dhaho aan hadda aan u jeednaa ama aan dhihi karno wuu jiraa ma aragno.
Koonfur Galbeed daraad waxaa tegey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, natiijuu ka keeni waayey. Haddana waxaa loo diray sodohgiisa, madaxweyne Laftagareen sodohgiisa. Ninkaasi xal keeni doona Taliye Shub.
Taliya Waxaa yidhi niyow gowso waraabe gunta ka xiriirsan Wiil iyo seedigiis qabiil ahaana isxiga.
Aad iyo aad.
Taliya Shubkana siyaasadda aad buu ula socdaa, waana taliyaha ciidanka asluubta.
Aad iyo aad.
Wax uu ka keeni doono oo ii muuqda ma jirto. Ma fahanti? Wuxuu ku dadaalayaa inuu keeno, maxaa la yidhaahaa, beritoole shirka 20-ka ka dhici doona, shirka maamul goboleedyada, si uusan u fashilmin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u ordaya. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen nin qaadanaya maaha, taliya Shubkana nin tolkii waxa uu soo qaadaya ilama ahan.
Ma aha.
Marka waxaan leeyahay laba gooraba waa jugjug meeshaada joog.
Joog. Xasan Sheekh Maxamuud hadallaa ka soo baxayay oo la sheegayay inuu Baydhabo tegi doono. Ninkaa Baydhabo ma tegi doonaa?
Nin hadduu tago horta reer Baydhabo waa dad aadu goba, way soo dhaweyn doonaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin tegaya ama socda ilamaha waxoogaa kibir iyo santaag.
Ma ahan. Aad iyo aad.
Niman raxan weyna macnaha hoos degi doonta adoo nin Hawiye waa ku yar jirta, ma fahantay? Xoogaa in yaroo qabiilnimo iyo kibir baa ku jira. Marka ilamaha inuu tegaya aniga.
Oo Lafta Garan wuxuu yidhi Baydhabo imow, Muqdisho imow.
Lafta Garan asagana ma u muuqdo mid socda.
Maba tegayaba.
Ma tegi doonaa?
Maba tegayaba haddaa ku leeyahay. Shirka maamul goboleedyada ama madasha wadatashigu waa fashilantaha. Laba sibaba oo fashilantaha. Axmed Maxamed Islaan ma soo socdo, Denina ma soo socdo, Lafta Gareenna ma soo socdo.
Soo socda.
Qoorqoorna 70% waxaa laleeyahay isagana ma imanayo.
Ma iman.
Cali Guudla waa la hubaa wax imanaya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, labadaas nin.
Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu dhex fadhiyaa bahalkii intaa.
Waxba meesha kuma
Waxba mid kuma hayo, ilaan shirkaasuu rabaa inuu u gogol xaaro siyaasiyiintii maamul goboleedyadana ma hayo.
Ma hayo, waxba ma hayo.
Waan gartay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay shalay in qaar ka mid ah xafiiska madaxtooyada dad ka tirsan ay baxeen oo xafiiskii UN ta ama Qaramada Midoobey ee Axmar ay tageen oo ay yidhaahdeen, "Niyow, Baydhabo tagoo ninkaa nagala soo hadal." Bal muxuu ugu hoos gabanayaa Qaramada Midoobey iyo?
De ninkaasi waxaa jirta marka dowlad kale oo Xamar ka dhisan oo dowladda Xalana la yidhaaho. Marka wixii la xalin waayo kolley Xalana loo tagaa. Marka wadadii unbuu maray, waddo cusub hadda, Nuurow, ma ahan.
Oo sax waa tahay. Daawadayaal, halkaas aan kusoo afmeereynaa markaasi qodobkaasi oo aynu maanta halkan oon uga hadlaynay oo uu marti ugu ahaa saaxiibkay Mustaf Maax oo siyaasadda Soomaaliya aad u falanqeeya. Marka haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe noo saar. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Mustaf, mahadsanid.
Adaa mudan, saaxiib Nuur.